Badan ama wixii aan ka qaban lahaa kilibkii yaraayo lagu sii daayay ayay mataqaanaa u badan tahay ama ay ahayd. Waxaan rabaa oo keliya marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee igu aaminay xilkan muddo hadda laga joogo 17 bilood. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan kala wareegay saaxiibkay ama walaalkay ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage. Maalintii halkan aan kala wareegay waxay ahayd, sida hore loo sheegay, 24-kii bishii Juun. Intii ka dambeysayna waxqabad meeshii uu joogay inaan kasii wadno ayaa ahayd waajibkeenu ahaa. Sida aan yeelna sidaasay ahayd, waana sii wadnay. Nin kasta oo yimaadana waa la rabaa inuu intaa uun hore ugu sii daro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada caalamiga ah ee runtii sida aadkaa noola shaqeeye, sida dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga, EU-da oo runtii qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaliya aan dhihi karno hubka ama qalabka ugu culus, hub maaha, qalabka ugu culus ama gaadiidka culusa ama gaadiidka fududa ee ay ku qalabeeyeen ciidankeenu, ilaa haddana weli ku jira dekedaha ku jira. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan waxbarasho ka helnay dhammaan ciidam odayaasha ama dowladaha ayaa waxaan ka helnay waxbarasho. Waxaa kamid a Maraykanka, waxaa kamid a Turkiga, waxaa kamid a Sacuudi Arabia, Masar, Kenya, waxbarasha Uganda. Waxbarashadaasoo ah horumarinta tayada aqooneed saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka dhammaan dowladahaasi aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa halkan baaq yar inaan ka jeediyo oo ku saabsan mujtamaca Soomaaliyeed. Culays aada u weyn ayaa ka jira oo ah dhinaca baalka la yidhaha maandooriyaha. Maandooriyuhu dhibaato badan ayuu u geystay bulshada ama mujtamaca oo aan ku jirno, ciidamadu ay ku jiraan. Wax badan ayaa ciidanka uga halaabaya. Waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku in arrintaas uu u qaado cambaign ku saabsan in dhammaan xuquuqaha mujtamaca lagu xiro in la qaado, laga qaado test jirkiisa ninkaasi inuu ku jiro maandooriyayn kale. Waayo ganacsatadiina way soo dejisaa, magaalooyinkana waa lagu beeraa oo wuxuu u socdaa, taasoo dhibaatadeeda aan ka aragnay gudaheenna. Waxaan bilownay annagu haddaan nahay ciidanka xoogga Soomaaliyeed, askarigii tababar inuu gala rabo, askarigii in koorso loo dira u socda, sarkaalkii koorso aadaya, sarkaalkii xil loo magacaabayo. Dhammaan waxaan qaadnaa test. Testigaasna waxaad moodaa in ciidamada ku haraya ama uga haraya mustaqbalkooda inay aada u fara badan yihiin. Waxaan leenahay marka haddii uu jiro bassabort, haddii uu jiro ID, haddii uu jiro fara la qaadayo, haddii uu jiro wax walba in looga dhigo condition in la qaado. Haddii kale dalku wuxuu khatar u gelayaa bahalka la yidhaahdo maandooriyaha. Aada iyo aad ayaan arrintaasu dhibaatada ciidanka ay ku hayso. Waxaan dareemaynaa annaga sidaan u bilownay muddo 3 bilooda ayaa laga heli karaa testigaas oo kaadida laga heli karaa. Wixii ka dambeeya ninku inuu issoo dhaqo, dibna uu ugu soo noqdo mujtamaca waa suuragal. Laakiin dowladdu xuquuq kasta ay bixinayso, waxaan codsanaynaa amaan soo jeedina si baalkaas looga hortago, admissionka jaamacadeed xataa lagu xiro, secondary schoolka lagu xiro, meel walba lagu xiro. Ciidanku waxaan ka helnay saraakiil qiimo badan oo loo tababaray, special loo tababaray, ee aan rabnaa in xil loo dhiibo. Xilkii hortiis markaan qaadnana waxaan ogaanay inay mataqaanaa maanduuriya uu ku jiro jirkooda. Marka Midaas ta ugu weyn ee aan rabay inaan gaarsiiyo guud ahaan mujtamaca, iyadoo ra-iisul wasaaruhu meeshaas fadhiyo. Aadaan mataqaanaa arrintaasi mar walba ay niyadda iiga jirtay. Waxaan rabaa dowladaha aan saaxiibahan nahay, tababarada siiya ciidamadeenna, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama ku dhaawacmay dagaalada ama kuwa haddaba ku jira, waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Kii dhintay Ilaahay u naxariisto, kii noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo oo dhaawaca, kii fiyowna waxaan leenahay haddaad dhimatana ahlujanna tahay, haddaad nooshahana qarankaagii iyo dalkaagii ayaa ku og. Waxaan leenahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii ila shaqaysay guud ahaan oo saaxiibada ah. For example, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha, saraakiishii uu ugu horeeyo taliyayaashii noocyada ciidamada, taliyaha ciidanka, taliyaha maamulka madey, taliyayaasha talisyada, madaxda hogaamada iyo dhammaan muddadii aan joogay raggii sida aadkaa iila shaqeeya. Waxaan ugu mahad celinayaa inay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waana runtii ka codsanayaa inay sidaas iyo si ka badanba ay ula sii shaqeeyaan taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya, Odowaa Yuusuf Raage. Waa qorayso dhiib, waa hor shalayna isagaa wareejiye, maalin maalmaha kamidana wuu wareejin doonaa. Waxaan rabnaa marka taasi inay tahay sunno nin walba uu sugayo ama uu filayo. Meel alla meeshaan wax gaarsiinana kuma koobi karno runtii waxqabadkii, laakiin waxa waaye waajib aan gudana yahay. Waajibkaas aan gudanayna cid ugu abaal yeelan uguma abaal yeelan, dalkeenna ayaa nagu lahaa. Waxaan leeyahay marka dhammaan mahadcelin Ilaahay baa leh, ta labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee igu aaminay, ii dhiibay, awooddeedu intay tahana anugu aan uga baxay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aad iyo aad umad.